Assalaamu calaykum. Toddobaadkii la soo dhaafay waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan oo aad u badan. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa kuwii ugu muhiimsanaa iyo weliba dhacdooyinkii wax yar ka horreeyey kuwii isbuucii lasoo dhaafay. Mas'uul isagoo ilintu ka socota iscasilay kadib markuu ku fashilmay mashruucuu hormuud u ahaa. 24-kii bishan waxaa iyadoo ilmadu ka qumaysay iscasilay Theresa May, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska, kadib markii ay ku fashilantay mashruucii Brexit, ka bixitaanka Midowga Yurub.
The second female Prime Minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love. To serve the country I love.
Iyadoo ooyeysa ayay tidhi: "Wixii aan awooday ma hakran si aan u meel mariyo go'aankii aftidii 2016-kii. Waxaan dareemayaa xumaan iyo murug." Wayna dhaqaaqday. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka Ingiriiska uu diiday arrinkaas, sidoo kale xisbigeeda uu ku kala qaybsamay, taasoo keentay in ay dareento fashil aad iyo aad u xun, ilintuna soo dhaafto. Waxaan wada ognahay in dhulkii loo yaqaanay Andalus, Spain iyo Burtuqiis maanta dhulkay dhacaan, ay muslimiintu furteen, cadaalad iyo xadaaradna gaarsiiyeen, laakiin in uu ahaa duulaan carbeed oo xadgudub ah waxaa qaba Cali Alhuweyrini oo ah fannaan, qoraa, mufakir Sacuudiyaana. Waxaana lagu waraystay barnaamij caanka ee Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, oo lagu magacaabo Liiwaan, kanaalka Khaliijiyana laga soo daayo, arrinkaasoo muran iyo dood badan dhaliyey.
يا أخي، لماذا نتجه إلى الأندلس؟ هل أمرنا الإسلام بعبور البحر لمحاربة النصارى؟ إذا هذا ليس غزو الإسلام، هنالك غزو العرب.
يعني الفتوحات هذه مي فتوحات إسلامية، هذه فتوحات عربية؟
فتوحات عربية، وكانت نكسة على الإسلام.
Waxaa mudan Cali Alhuweyrini in uu xasuusto hadduu hilmaansan yahay ama ogaado hadduuna ogayn in raggii Andalus furtay kana saaray mugdigii dulmiga ay ahaayeen intooda badan dad aanan Carab ahayn. Taariq binu Ziyaad oo aan ognahay in uu ahaa Amaasiiq ama Barbar ma ahayn Carab, wuxuuna ahaa raggii furtay, asaga iyo Muusa binu Nusayr. Sidoo kale ciidamadii socday meesha intooda badan waxay ahaayeen muslimiin Amaasiiq oonan Carab ahayn waqooyiga Afrika. Dhaleecayn ba'an ayaa loo jeediyey mowqifka Cali Alhuweyrini, waxaana lagu tilmaamay in uu yahay fannaan aanan taariikhda akhrinin. Majaajilayste madaxweyne loo doortay. Ukraine waxay caalamka tustay xaqiiqada dhabta ee siyaasadda waalida iyo qosolka ku dhisan ee caalamka maanta ka jirto, kadib markii madaxweyne loo doortay ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky oo ah koomediyaan iyo jilaa aflaam caanka ah waddanka Ukraine. Waa koomediyaan la yaqaano oo dadka ka qosliyo. Xitaa markuu ku jiray ololaha doorashada, qaabku u dhaqmaayo dhammaan waxay ahaayeen wax lagu qoslo. Haddaba soo dhoweeya majaajilaysta mudane madaxweyne Volodymyr Zelensky. Caalamka xagguu u socdaa?
Volodymyr Zelensky arrived to his inauguration on foot. The crowds delighted with the man they've known for years as a comic touch on their TV screens. He stopped for selfies and high fives, jumping to kiss members of the public. True man of the people style stuff. The crowds chanting Zelensky as he took to the red carpet and strode with panache through the parliament.
Safiirka Ingiriiska oo dadka tujiyey. Dalka Suudaan waxaa ka jirta caado fiican, gaar ahaan xilliga Ramadaanka, oo ah in afur waddooyinka lagu diyaariyo, in afur la sameeyo, dadka socotada ahna ay ka qayb galaan, qof kastoo socda uu afuro. Haddaba safiirka Ingiriiska Cirfaan Sidiiq ayaa ka qayb galay oo weliba markii la afuray dadka salaada ka bixiyey. Cinwaanka safaaradda Ingiriiska Suudaan ee Twitter-ka ayaa warkan lagu faafiyey sida horteenna ka muuqato.
Haddaan aadno dhinaca Liibiya, maxaa ka socda dalkaas Liibiya? Waa maxay dagaalka caasimadda iyo duqaynta xarunta baarlamaanka, loolanka Faransiiska iyo Talyaaniga oo aad ka akhrisanayso in ayna weli hilmaamin caqliyaddii gumaysiga? Marka koowaad aan ku siiyo sawir guud xaaladda Liibiya oo ah mid cakiran, dhinac loo raacana aanan lahayn. 2011-kii waxaa dhacay kacdoon ka dhan ah Mucamar Alkhadaafi. Cumarow, arrinkaas waan ognahay, wax cusub ma noo haysaa? Yaa akhi, wax yar isug, anaa kuu dhammayne. Haddaba kacdoonkaas waxaa ka qayb galay rididdiisa kooxo badan oo kala fikira, kala ra'yi duwan, laakiin ku midaysnaa rididdii Khadaafi. Waxaa ka mid ahaa jenaraal howlgab ahaa oo Maraykanka ku noolaa, laguna magacaabo Khaliifa Xiftar, waxaana hogaamiye looga dhigay ciidankii xukuumaddii riday Khadaafi. Laakiin wuxuu si tartiib tartiib ah u qabsaday bariga Liibiya, gaar ahaan magaalada Bani Khazi, magaalada labaad ee ugu weyn dalkaas, wuxuuna ciidankiisa huwiyey magaca ciidanka qalabka sida ee Liibiya, ayadoo magaalada Tripoli ama Taraabulis ee caasimadda ay ka jirto xukuumad kale oo caalamka aqoonsan yahay, sidoo kalena leh ciidan lagu magacaabo ciidanka qalabka sida ee Liibiya. Xiftar wuxuu taageero ka helaa Faransiiska, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, ayagoo leh wuxuu la dagaalamayaa xukuumadda Ikhwaanulmuslimiinka ee caasimadda iyo Misraata iyo magaalooyin kale ka taliyo, taageerana ka helayo waddamo uu Turkiga ka mid yahay. Waxaa wax lagu qoslaa in Faransiisku muddo yar ka hor uu taageersanaa xukuumadda Taraabulis ee Faa'is Siraaj madaxda ka yahay, gaar ahaan dagaalkii qaraara ee Sirt, magaalada Sirt ee Liibiya. Haddaba waxaa khadka arrinta Liibiya soo galay Talyaaniga oo leh: "Buongiorno, mi chiamo Repubblica de Italiana. Liibiyana annagaa gumaysan jirnay, Faransiis maxaa ka galay? Dhulkan annagaa iskale." Waa caqliyaddii gumaysiga. Xaalku wuxuu gaaray heer ay labada dhinac mas'uuliyiin ka tirsan iscaayaan, waa Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxaan ku jirnana waa 2019-ka, waxayna isku haystaan waddan Carbeed oo Muslima. Wasiir Talyaani ah ayaa Faransiiska ku tilmaamay, si fiican u dhegayso, nidaam gumaysi ah oo weli dusha uga taagan waddamo badan oo Afrikaana. Caqliyadda labadaas dal waxaad ogaan. Wargeyska Il Giornale ee Talyaaniga ayaa wasiiradda difaaca Talyaaniga, haweeneyda lagu magacaabo Elisabetta Trenta, ka soo xigtay hadalkan: "Run aan isu sheegno," waa sida iyada leedahay, "run aan isu sheegno, Liibiya hogaaminteeda annagaa leh. Talyaanigu Liibiya wuxuu u arkaa hanti uu si gaara u leeyahay, cid kalena ka soo agdhowaan karin, halka Faransiisku hadda xididada u dhigayo awooddiisa. Waa laba waddan oo gumaysi iyo shar lagu yaqaano. Waa markii waddamadeenna loo fiiriyo, maslaxadooda waxaan ahayna aanan fiirinaynin. Madaxda Faransiiska markay hadlaan waxay leeyihiin maslaxadda Faransiiska ayaan fiirinaynaa, Talyaanigana sidoo kale maslaxadda Talyaaniga ayaan fiirinaynaa. Dhinaca kale, caasimadda Tripoli, Taraabulis, waxaa ka jira xukuumad caalamku aqoonsan yahay ama waxaa lagu magacaabo sharciyadda caalamiga, uuna hogaamiyne lagu magacaabo Faiz Siraaj. Ayadoo arrinkaas jiro, ay tahay xukuumad la aqoonsan yahay, inta badan haddana awoodaha galbeedka waxay gacan siiyaan Xiftar. Xaalka Liibiya wuxuu u eg yahay sidii Soomaaliya ahayd 90-aadkii: maleeshiya kooxeedyo fara badan oo kala duwan, dagaal oogayaal aad u badan, dalal badan oo gacanta kula jiro, shirar aanan dhammaanaynin, wax natiijana aynan ka soo baxaynin. Dhowr isbuuc ka hor Xiftar wuxuu ku dhawaaqay dagaal oo ugu magacdaray xoraynta caasimadda, dagaalka karaamada Liibiya. Ciidamadiisu waxay gaareen daafaha caasimadda, ayagoo taageero cirka ka helayo Imaaraadka iyo Masar. Waxaa la xaqiijiyey diyaarado Imaaraadku uu leeyahay inay duqeeyeen caasimadda Liibiya, laakiin dagaalku wuu istaagay. Ciidanka xukuumadda isbahaysiga wadaniga ee lagu magacaabo Xukuumat Alwifaaq ayaa ilaa hadda dagaal aad u qaraar uga jirto hareeraha caasimadda. Dhinaca kale, Turkiga ayaa ku dhawaaqay in heshiis uu la galay xukuumaddaas uu si deg dega u fulinayo, oo ah in hub casri ah la geeyo caasimadda Liibiya, Tarabulus. Waxaa la yidhi meeshii maroodiyo ku hardamaan waxaa ku baaba'o caws. Hardankaas iyo dagaaladaas waxaa ku riiqmaaya shacabka masaakiinta ee wax dembi aanan lahayn, qax, rafaad iyo macluul dhulkaa saxaraha aadka u kulul. Sidaan qiyaasnay, haddaad daawatay muuqaalkii aan uga hadlaynay xiisadda Khaliijka, waxaan ku sheegay in Maraykanku uusan weeraraynin Iiraan, in Maraykanku uuna Iiraan weeraraynin maadaama ay xulafo ku yihiin Ciraaq. Trump wuxuu beddelay lahjadiisii goodinta ee ku aadanayd Iiraan, in uuna dagaal rabin, beddelayninna nidaamka Iiraan.
And I'm not looking that to hurt Iran at all. I'm looking to have Iran say,
Waxaan aaminsanahay in ay Iiraan rabto heshiis, waana caqliyad wanaagsan oo dhinacooda ka timid. Haba yaraatee ma rabo in aan Iiraan waxyeeleeyo ama aan dhibo. Keliya waxaan rabaa inaan maqla Iiraan oo leh maya hub nukleera, hub nukleera ma haysanno. Adduunkan maanta waan haysannaa mashaakil nukleer intii nagu filan, mana rabno nukleer kale. Waxaan aaminsanahay inaan Iiraan heshiis wanaagsan la geli doonno. Maalmihii la soo dhaafay waxaa yaraaday uu eber noqday xiisaddii labada dhinac, heer Trump uu ammaanay Iiraan iyo Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, mar walba oo uu hadlo wuxuu ihaanaystaa oo caayaa xulafadiisa Sacuudiga. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay dowlad qani ah oo lacag waxaanan ahayn aanan lahayn.
Saudi Arabia, very rich country. We defend them.
Sacuudiga waa dal qani ah, annagaana ilaalinno. Waan ilaalinnaa, wax aanan lacag ahaynna ma haystaan, wax kale ma lahan. Hub badan ayayna naga iibsadeen, $450 bilyan hub qiimihiisu yahay. Waxaa jira dad ileh xiriirka u jar Sacuudiga. Sideen ugu jari xiriirka ayagoo bixinaya $450 bilyan? Ma raba in aan khasaare malaayiintaas lacagta, laakiin milatari ahaan waxba ma hayaan, annagaa ilaalino.
Call the king.
Ustariya nasiib badana oo nasiib xuma. Sebastian Kurz waa wiil dhallinyaro ah oo baraha bulshada ku soo caanbaxay, welina aana dhammaynin jaamacadda, inkastoo 32 sano jir yahay, waana siyaasi. Haddaba maalin aanan fogayn ayaa loo doortay inuu noqdo la taliyaha Ustariya. La taliya markaan leenahay waxaan ula jeednaa sida Jarmalka oo kale, maadaama Ustariya sidoo kale ay Jarmal ku hadlaan iskana agdhow yihiin Jarmalka. Laakiin markii la taliyaha Ustariya loo doortay maxaa dhacay? Marka koowaad, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga shacabka Ustariya oo ka mid ah axsaabta midigta. Waxyaabaha uu aaminsan yahay ninkan waxaa ka mid ah mamnuucidda qaxootiga Yurub soo galaayo, inuu shuruudo adag ku xidho kaalmada qaxootiga la siinayo, xitaa kuwa ku sugan gudaha Ustariya, in aanan dadka qaxootiga ee dalkaas joogo, waa Ustariye, wax gacan aanan la siinin ilaa ay 5 sano dalkaas joogaan. Haddaba maxaa dhacay? Maalintii Talaadada ahayd ayuu baarlamaanka Ustariya xilka ka xayuubiyey kadib fadeexad xun oo lagu tilmaamay inay tahay fadeexad gelgeshay Ustariya. Haddaba waa maxay fadeexadan? Fadeexadan waxaa la huwiyey magaca Ibiza Gate, iyadoo loo nisbaynayo jasiiradda Ibiza ee Spain loona dalxiis tago. Haddaba 2017-kii Sebastian iyo rag kale oo ay isku xisbi yihiin waxay ku sugnaayeen jasiiraddaas Ibiza ee Spain, waxaana laga duubay muuqaal sir ah ayagoo la hadlayo gabar uu dhalay milyaneer Ruusha, gabar Ruusha, waxayna ka dalbanayeen in ay iibsato wargeysyo Ustariya ka soo baxo, kadibna ay shaqada ka cayriso shaqaale ka shaqeeyo oo diidan ahdaafta iyo afkaarta axsaabta midigta. Arrinkan fadeexad ayaa looga arkay dalka, maadaama siyaasadda Ustariya diidan tahay midda Ruushka ama labada dal ishayaan, ama Ustariya ay ku siyaasad tahay waddamada galbeedka Yurub ee diidan Ruushka, taasoo loo arkay fadeexad iyo khiyaano xun, keentayna in rag badan iscasilaan, qaarna qasab lagu casilo. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal. Aan ku soo gabagabayno sheekadan. Afar wiil iyo aabbahood ayaa xilli habeen ah qol ay faynuus ka daaran tahay ku cashaynayay. Wiilka ugu weyn wiilasha waxaa lagu magacaabaa Maxamuud. Ayagoo cashaynayo ayaa qolkii ay joogeen waxaa xoog ku soo galay orgi ordaayo, neef ari ah. Kadibna aabbihii ayaa yidhi, "Maxamuudow, istaag oo orgiga xir." Maxamuud ayaa istaagay, kadibna faynuustii qolka ka daarnayd madaxa ku dhuftay. Qolkii wuxuu noqday mugdi. Isagoo isle orgiga qabo ayuu saxankii cunnada lugta la galay, kadibna ku simbiriraxooday. Isagoo sii kufaayo ayuu wejiga uga istaagay aabbihii. Kadibna aabbihii ayaa ku qayliyey asagoo la hadlaya wiilasha kale, "War Maxamuud xira oo orgiga iska daaya, war Maxamuud xira oo orgiga iska daaya." Maalin aanan fogeyn isbuucan, wargeyska Daily Nation ee Kenya wuxuu faafiyey maqaal uu ka dalbanaya xukuumadda Kenya in ay xoog ku muquuniso Soomaaliya, khilaafka baddana xoog lagu soo afjaro, in ciidanka Kenya ay halkaas qabsadaan, la iska iloobana wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo hadalkooda. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay faafisay khariidad ay dhulkii Soomaaliyeed ku darsatay dhulkeeda, iyadoo lagu qoray Itoobiya. Arrinkaasoo xitaa warbaahinta caalamka ee kala duwan ay faafisay. Arrinkan falsafada siyaasadda waxaa lagu magacaabaa bal tijaabi, jug oo tijaabi. Markii la rabo in la ogaado ficilka ay ka bixinayaan dad Markii lagu kacayo shay aad u weyn, shay aanan lagu dhiiran karin, waxaa la isku dayaa in laga dhigo in si qalada lagu faafiyey. Wasaaradda Itoobiya waxay iska dhigaysaa si qalada inay ku faafisay, laakiin ma ahan arrin si qalada lagu faafiyey, waa arrin ujeeddo loo faafiyey, ayadoo la fiirinayo bal radu ficliga ay ka bixin karaan Soomaalida, qaabkay ula dhaqmi doonaan arrinkaas. Midda kale ee lagaa raba inaad isweydiiso, qofka madaxda kee ama soo geliyo qoraallada accountiga xisaabka ay wasaarad dowlad weyn leedahay ma ahan qof meel iska socdo, waa qof xafiis fadhiya. Haddaba maabkaas siduu ku gaaray kombuyuutarada in uu ku jiro kombuyuutarka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya? Dabcan waa mid lasii diyaariyey. Sanadyo aanan fogeyn, qofka Soomaaliga haddii la dhaho ciidamo Etoobiyaan ayaa dalkaada joogi oo dalka la keeni, wuxuu u arkaa yacni wax aanan caqligal ahayn, macquul aan ahayn. Laakiin maanta caadi ayuu u arkaa, magac kale ayaa loo huuyey. Sidoo kale berri maabkan wuxuu u arki doonaa ama dadkan waa laga dhaadhicin doonaa ama xitaa qaab kale loola dhaqmi doonaa, oo waxaa la dhihi doonaa walaalana waan isku biirnay. Waxaan rajeynayaa Soomaalida in ayna orgiga u arag inuu cadowgoodu yahay, laakiin cadowgood ay u arkaan Maxamuud. Maxamuud oo halkan loola jeedo waddamada dariska, waad qiyaasi kartaan.